Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Ordaaye. Waxaa taageeraa Liverpool. Wallaahi inaan 2018-kii si noo galeen inaan ka aarsanayo ayaan cawad rajeynaynaa, insha Allah. Waxaa waaye koobka inaan cawada oo Anfield inaan keenaan rajeynayna, insha Allah. Wallaahi horta labadaas laba nin oo muhiimka noo ahay horta, maadaama ay kusoo laabteen cawada, kuleyba inuu macalinku kusoo bilaabo oo safka koowaad inuu kusoo bilaabo oo guul aan u rajeynaa, insha Allah, inaan cawada ciyaal qurux badan oo awood leh inaan soo bandhigno, insha Allah. Wallaahi natiijada hadaa qiyaaso 2-1.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Ilyaas Bashiir. Waxaan ahay taageero weyn ee kooxda Real Madrid. Caawana waxaan rajeynayaa kulanka Liverpool iyo Real Madrid. Waa ognahay kooxda Real Madrid waxa ay soo bandhigtay ciyaarihii ugu dambeeyey Man City, Chelsea iyo kulamada kale. Caawana waxaan rajeynayaa koobkeedii 14aad inay ku guuleysato, insha Allah, saan rajeynayaa. Wallahi horta kulanku waa adag yahay. Mar haddii aargudasho noqoto, waxaa la rajeynayaa kulanku waa 50-50, laakiin taageerayaasha Real Madrid markaan nahay waxaan u saadaalinaynaa kooxdan Real Madrid inay koobka guuleysato. Weeraryahanaduna Saalax iyo aad bay u adag yihiin runtii. Waxaan rajeynayaa in aan ka adkaan doono haddii Alla idmo, insha Allah. Daafacyadeena Militao iyo Nacho ay rajeynayaan inay celiyaan ama ay joojiyaan Maxamed Saalax. Runtii horta waa kulan adag. Walaayadana ciyaaryahan walba oo garoonka dheelayo walaayaddu way saaran tahay sida xaqiiqada marka laga hadlo, laakiin xidiga Benzema iyo xidig kale oo da'da yar Rodrigo ayaa rajeynayna inuu kulankaasi wacdare dhigaan, iyo xidiga Bale isna inkastoo dhaawac uu sheeganayo, laakiin waxaan rajeynayna insha Allah in Benzema iyo Rodrigo inay weeraryahanada ka qayb qaadan doonaan, insha Allah, haddii Alla idmo. Wallahi horta kulanku waa adag yahay in la saadaaliyo, laakiin ani ahaan Real Madrid markaan taageersanahay waxaan ku saadaalinaa ciyaarta 3-1 in ay ku badan doonto kooxda Real Madrid, insha Allah.
Anigoo magacayga ku bilaawaayo waa Suleymaan Cali Maxamuud. Waxaan taageersanahay Liverpool. Dabcan way ka aargoosan karaan, sababtoo ah 2018-ka waxay nagu gaadeen dhaawac ay u geysteen Mo Salah. Maanta waxaan rajaynayaa in Mo dhaawacii loo geystay uu ka soo kabtay, markaasna uu samayn doono bandhigyo cajiib ah sida loogu bartaba. Aarsashana waan u socnaa dhammaanteen haddaanaan taageerayaasha iyo jamaahiirta Liverpool.